Waxaan rabaa inaad commentiga igula wadaagtid waxaan camal haddaa maqashay hadda ka hor ama aa aragtay maku dhigi rabo haddaa aa aragtay aa ku dhaho waa ku habaari kara inta Ilaahay mana tus anaga intii muslino. Haddii aa maqashay maseba aa more details aa naga siin kartid, qaybta commentiga igula wadaag, sababtoo ah yacni waa raadiyey, ma ahan wax hal page, lama page, no, waxyaabo waxaa waaye soo noqnoqday. So waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Run ahaantii wadnaha i garaacaya aniga xataa, because adrenalinkayga kor u kacay. Aan aragno, dhammayso, kadib commentiga igula wadaag ra'yigaaga iyo waxaa ka aaminsan tahay. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, free maahano, saara like, siina share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Haddaad igu cusubtahayna soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar. Haddaa horey iila joogtina waa ku mahadsanta waqtigaaga qaaliga, jazaaka Allah khayr. Hanoo bilaabato. Maanta run ahaantii Ingiriiska ayaan joognaa. Saa u wareegaya u wareega maalmaha waxay dhahdeen Hodane qiso cabsiyaan rabnaa. Anoo Hodanoo soo gudbinayo wadnuhu i garaacoya. Hanoo bilaabato. America ayay UK, sorry, UK ayay ka dhacday qisadani. 1976dii ayay dhacday. Waxay ku socotaa oday magaciisa la yidhaahdo Mark. Mark wuxuu deganaa UK, wuxuu kasii deganaa magaalo la yidhaahdo Sheffield. Maalin maalmaha kamida odagan marka intaan maalin maalmaha kamida aan gaaray, odagan wuxuu dhalay keliya hal wiil iyo naagtiisa. So family waxay ahayn hooyo iyo aaba iyo hal baby ay haysteen oo wiil oo dhowr iyo 20 jir ahay waqti xaadirkaas. Hooyadii iyo wiilkii ayaa maalin maalmaha kamida waa ay baxeen, vacation ayay tageen. Vacation waxaa waaye fasax yar oo gaaban oo qaraaba salaan ah ayay aadeen ahayd. Yaa guriga kusoo haray? Odaygii Mark ayaa kusoo yaray. Sida uu sheegaya, maalin maalmaha kamida, weliba su ku tilmaamaya isaga, maalin Talaade ah meelaha markay saacaddu ahayd 12 saac galab ayaa wuxuu yiri, anigoo iska fadhiya salootadeyda oo coffee iska cabaya ayaa waxaa maqlay shanqadh albaabka la ii garaacayo, like saas camal. Okay, albaabkaa la garaacay, "Who is that? Who is that?" Ma la ii jawaabayo. So mararka qaar waa la iska furaa oo waa furay buu yiri. So haddii aan furay buu yiri, waxaan arkay ilmo yar, da-da uu ku tilmaamayo 6 jir, 7 jir kama badnayn ilmahaas yari. Okay, markaan ka furay buu yidhi, horta waa naxay buu yidhi, sababtoo ah canugan shakilkiisa ayaa ka naxay. Like wuxuu ka wadaa 12 saac ha noqoto, laakiin winterka cadceedu ciyo ayay degtaa oo yacni waqtigu hore hore ayuu dhulka u madoobaada, 9 saac, 10 saacba cadceedu way dhacda, way ognahay. Canugan markaan arkay wejigiisa aan fiiriyay buu yidhi, wuxuu ahay canug wejigiisu bus oo kale ah, mise skinkiisa wuxuu yahay green, grey, sorry, grey. Skinka wejigeenan ayaa wuxuu yahay iyo wejigiisa grey, indhihiisana waxay ahaayeen buu yidhi white. Yani anaga dhan indhaheena white waay, laakiin white, black and white waay indhaheena, madow iyo cadaan, laakiin asaga bu'deena madowga ah ayaa waxay ahayd cadaan. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, "Ma soo gali karaa gurigaaga?" Horta waa naxay moogtahay buu ku yidhi, oo yacni waa ka naxsanaa weli shakilkiisa. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Maya, ma soo gelaysid, yaa tahay?" Markaasuu igu yidhi buu yidhi, "Waxaa ahay wiil, laakiin faamiligaygii waa iga dhumeen. Saa u daba socday ayaa hal mar waayey, waana cabsanaya oo waxaan dareemayaa cabsi. Soo ma soo geli karaa gurigaaga, please?" Odaygii marka wuxuu yiri, canugu marka uu hadhadlayo laysaan waaye, "Please, gurigaaga ma soo gali karaa?" Waali yani shanqadh ma yani dhaqdhaqaaqa ma sameyna. Hadda anigu markaa hadlaayo gacmahayga, wejigayga ha dhaqaaqayo, laakiin asaga ma dhaqaaqayo, indhihiisa xataa ma labsanayaan sida uu sheegay. Anoo naxsan buu yiri, oo haddana ilmanimana uga sii yaaban oo yacni u naxariisanaya, cabsina aan dareemayo, ayaan albaabkii jig Ku siiye buu yidhi. Waa xiray albaabkii. Haddaa xiray, waa soo orday buu yidhi. Aniga oo jaraynaya salootadaydii ayaa soo fariistay. Marka aan soo fariistay kadib, albaabkii weli wuu gargaraacmaya. Waa la gargaraacay, la minute ahaan haddaan ku qiyaaso yidhi, around 2 minute markii la garaacay kadib ee aan furi waaye, wuu joogsaday buu yidhi gargaraacay. Kadib waxaa bilaabday albaabka dariishadaha in la hal mar la wada garaaco, yani like yani saas camal iridiyaa garaacmayso, dariishadiyaa la wada garaacaya. Markaasaa waxaan dareemayaa buu yidhi guriga dhexdiisa alaabtii taalay inay dhaqdhaqaaqayso oo yacni wax waliba booskiisii uu ka dhaqaaqayo. Indhaha isku qabtay buu yidhi. Waxaan dareemay hal mar qaboob zaa'id ah. Labada lugood iyo labada gacmooda waxay noqdeen baraf. Sida hadda tusaalo kale marka anaga banaanka aadno oo qaboobahan hadda jiro, gloves gacmaha qofka markuu xiranayni, gacmaha nagu adkaatay inaan saan dhahno oo dhaqaajino, sas camal. Kadib iridihii iyo shanqarihii muddo 11, 12 daqiiqa kadib waa ay joogsatay ayuu yiri. Sidii habeennimadii ma aanan seexan buu yidhi. Gurigayga waa kasoo tegay, guriga saaxiibkay oo isla areadaas ila deganaa ayaa imaaday. Halkiibaan habeenkii seexday buu yidhi. 2 maalmood gurigayga ma aanan aadin. Waxaan isku soo aadiyey buu yidhi maalinka ay xaaskayga iyo wiilkayga yar ay soo laabanayeen, vacationka kasoo laabanayeen. Okay, wuxuu yidhi marka waa kasoo hormaray, waa sugayo yidhi gurigan iskasii tootoositay anoo cabsanaya. Haddana isla markiiba waxaa maqlay buu yidhi markaan guriga joogay, aduu 2 saac camal markaan joogay, ayaa haddana waxaa maqlay albaabkii oo la garaacayo. "Hooyaza, hooyaza," ma la ii jawaabayo. Waa cabsaday buu yidhi marka inaan furo, sababtoo maalinkii dhow tii iga raacday ayaan ogaa. Waxaan ka fiiriyey buu yidhi marka duleelka albaabka ayaan fiiriyey. Waxaan arkay buu yidhi qof dumar ah oo indhaheedu cad yihiin. Yacni sida uu sheegayo waraysiga, marka laysku dayay in la sawiro, sawirka ah ujeedin camal ayuu ekaatay gabadhaasi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Yaa tahay? Yaa rabtaa?" Markaasay igu tiri bay tiri, yuu yiri, "Mark, waa ogahay inaa keligaa tihid, waa ogahay inaa guriga keligaa aad joogtid, iga fur albaabka. Yaa tahay?" baan ku yidhi buu yidhi. Waan ku celiyey. Markaasay ku tiri buu yidhi, "Muhiim maaha inaa ani qofka ahay aa ogaatid, laakiin waxaan kaa rabaa inaa albaabka iga furtid." Waan ka diiday buu yidhi. Haddaan albaabkii kasoo ilaan albaabka duleelkii ayuu fiirinayay, haddaan kasoo jeestay buu yidhi, wayba i hortaagan tahay. Odaygii halkii ayay faamiligiisii, wiilkiisa iyo xaaskiisa ugu yimaadeen asagoo oo suuxsan. Inta la qaaday hosbitaal la geeyey. Muddo 2 wiig ah wuxuu ku jiray coma. Markuu soo kacay ayaa la wareystay. Marka markuu sheegay waa la amini waayey, laakiin profesorada qaar marka waqti xaadirkaas ayaa waxay sheegeen in ayaga horta dadka diinteen aaminsanayn jin iyo insi iyo shayaadiin ma aaminsana, laakiin ayaga yani diinteen anaga jin inuu jiro way noo sheegtay. So waxay ku tilmaamay marka profesoradii odaygaas iyo dadkii doctor nafsiyaashii loo geeyey in 2% dad sidaas camal ah ay caalamka joogaan, laakiin in la arko ay tahay dhif iyo naadir oon badanaa aanan la arag. Qofkii arkana uu shar leh kala kulmo, amase la dilo, amase paralyze uu noqdo, ama uu waashto. Saddexdaas mid afareysa aysan jirin. Okay, qiso kale oo waxaan ayadana helay anigoo isla qisadan la fiirinayo, qiso Sacuudiga ka dhacday. Wiil magaciisa la yidhaahdo Ra'uuf. Ra-uuf markaa wuxuu deganaa magaalada Riyaad. Sida uu sheegaya, maalin maalmaha kamid a anigoo iska socda buu yidhi xaafadaheena dhexdeena le walk sameynaya, amase yacni soo yar hawo qaadanaya. Marka qaar waxaa jira qof iska hawo qaadan, iska lugeeya camal. Ayaa waxaa arkay buu yidhi, weliba habeen waxay ahayd, meelaha 3 saac iyo bar camal ayay ahayd. Kadibaa waxaa arkay buu yiri qof sheedaas joogo, Laakiin indhihiisu inta iiga soo ifaayaan, yacni aniga qofkaas waxaa noo dhexaysa, wuu yidhi, mitir haddaa la fiiriyo ilaa 10 mitir camal ayuu ii jiraa. Yacni anu saana u socday, isagna saana usoo socday, laakiin markuu i arkay ishaydii indhihiisa isku dhaceen, wuu istaagay buu yidhi. Indhahaygii ishaydii ishiisu markay isqabatay waan istaagay buu yidhi. Saacad dhanaan fiirinayay. Kadib halkii ayaa wiilkii miyir iyo maan ugu dambeysay. Markuu soo kacay koomo ayuu asagana galay, muddo bil dhan ayuu koomo ku jiray. Marka uu soo kacay, sida uu sheegayo, marka aan qofkaas maanta dumarna ma u ekeenuu yiri, kuley qof rag u ekaa, sababtoo ah buu yiri, yacni haddii lii dhaho qofkaas explain garay, ma explain garayn kari, laakiin waxa keliya aan sheegi karo waxay tahay qofkaas inuu skinkiisu ahay grey ama rumaadi inuu ahay, oo indhihiisuna zaa-iday u ifaayeen oo white ay ahaayeen. Yacni halka annaga indhaheenu madowgeena caadiga ee tahay, asagana white ifaaya ay wada tahay. So culimmada markaas waxay loogu tilmaamay inuu yahay waxaasi jin amase shaydaan inuu bani aadan isaga dhigay oo jin oo galay wiilkaas oo la quraan saaray. Sidii ayuu wiilkii ku roonaaday. So daawada, beenmakuu sheegaya, qisooyinkan markaa aqrinaya wadnaha i boodbooda, yani waa cabsaday. Ani xataa guriga ayaa iisha shanqaray hadeer, hadda waa roon, alxamdulilah. Ma fahanteen? Iga tag, wadnahaba i boodboodaya, waa cabsanaya. So adiga see u aragtaa? Egfiri, anaga muslinaa nahay, waxaa dhici karta waxaasi inuu shaydaan ama insi ama jin uu iska dhigay shakal bani aadan, uu ku rabo inuu qofkan ku dhibaatay, because anaga diintan waa aaminsantahay inuu jin jiro, soo ma? Laakiin gaaladan ma aaminsana. Waxay ku leeyihin 2% ilaa 1% waa jirtaa dad noocaan ah oona la arag. So adiga maxaa ku tilmaami lahayd ra'yigaaga? Because muhiim waay. Maxaa ku tilmaami lahayd? Ma jin waayaa dhihi lahayd, mise insi waayaa dhihi, mise shaydaan bani aadan iska dhigayaa dhihi lahayd? I don't know. Soo sheega bal. Mahantii waa ma sii wadi kari oo cabsiyaan dareemaya. Waa ogtiin sheekooyinka jinjinka idinka ayuu kalifaysay maana. Wallahi waa ka cabsada, Ilaahay baa imaqlaaya. Bas maalmaha commentiyada waxaan ku arkaa Hodanay qisa cabsiya u xiisnay. Koley inuu si wadnuhu ii boodboodaya kuu boodboodi doono waa arki doonaa, waana hubaa. Bal waxa aa ku tilmaami lahayd, daawaday, qaybta commentiga igula soo wadaag iyo waxa aa ka aaminsan tahay. Like fara badan saar, subscribe badan saar, sin share garay. Asalaamu calaykum.